Shirkan oo looga hadlayay dadaalada daadgureynta iyo sidii loo soo samata bixin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Suudaan oo aanay xaaladiisu sugnayn ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Abshir Cumar Huruuse, iyadoo ay shirkan soo qabanqaabisay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan ergeyga soogolootiga iyo xuquuqda caruurta, Ambasador Maryan Yaasiin Xaaji, xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Xamse Aadan Xaadow, wakiilo ka kala socday hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo ay ka mid yihiin hay-adda IOM, UNHCR, WHO, UNFPA iyo UN OCHA. Shirkan oo ugu horeyn looga dhageystay khudbad uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Abshir Cumar Huruuse, oo iftiimiyey halka ay marayso xogaha la xiriira daadgureynta muwaadiniinta laga soo saarayo dalkaasi Suudaan iyo waddamada soohdinta la leh dalkaasi.
Maanta waxaanu shir isugu nimi qayb ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin hay-adda UN OCHA, hay-adda IOM, UNICEF, hay-adda UNFPA, hay-adda UNHCR iyo hay-adda WHO, oo dhammaantood ah hay-ado si aada uga shaqeeya wadankeena Soomaaliya. Ujeeddada aan shirkani aan u wacnay ama aanu u kulanay waxay ahayd sidii looga shaqeyn lahaa, si dhabana la isaga kaashan lahaa soo celinta walaalaheena Soomaaliyeed iyo muwaadiniinteenna ee dalka Suudaan ku noolaa ee dhibaatada dagaalku ay saameysay. Ilaa iyo hadda dad 1000 qof ah ayaa kasoo gudbay xuduudaha. Qaar badan oo ka mid ah siyaabo kala duwan ayaa wadanka ay ugu soo laabteen oo cir iyo dhulba leh. Qaarna weli waxay noogu dhiman yihiin meelaha ay kasoo galeen. Waxaanu jecelnahay inaan ka shaqeyno soo celintooda Ilaahay idinkii. Shirka iyagu muhiimadiisa ugu weyne waxay ahayd sidii ilaa iyo hadda wixii qabsoomay iyo wixii caqabado aan la kulannay aanu isu wadaarsan lahayn, isla mar ahaantaasna aanu u qaadan lahayn sida ugu habboon ee ugu xasaradda iyo dhibta yar, sahlaysana in lagu guuleysto dadkaasi iyagoo bad qaba intaanu ka gaari karno in waddanka la keeno. Waxaanu isku raacnay in dhammaan qolo waliba ay doorkeeda qaadato, loona wada shaqeeyo si isku mid ah sidii loo soo celin lahaa dadka iyaga ah. Shirka waxaa kaloo goobjoog ahaa ergeyga madaxweynaha ee arrimaha soogolootiga iyo xuquuqda caruurta iyo howlwadeenada xafiiska ergeyga iyo sidoo kaleeto howlwadeeno kale oo ka yimi wasaaradda arrimaha dibadda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan soo daadgureysay ku dhowaad 312 qof oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo caruur, kuwa oo bilowgii dagaalka Suudaan u cararay xuduudaha Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya. 15-kii bishii Abriil ee sanadkan 2023-ka ayaa dagaalo lama filaan ah ka dhex qarxay dhinacyada dowladda militariga ah ee dalkaasi Suudaan, waxaana ay geysteen khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.